Rajeynaa insha Allah. Ku soco, Ninay.
Boqorad baa tahay.
Ku soco, xayaatiye.
Abgaal baa tahay, ma fahmaysaa? Wiilkaas quruxda badan oo ku qabaa laga xun yahay. Ilaahay ili coori, Ilaahay idinka xijaabo. Haa, adi iyo Fu'aad waa nigala xun yahay, walaal, ma fahmaysaa?
Leegu caynooya da wax kaloo leegu caayo waa lee waaye. Dhilal ma lee dhihi karo, sharmuuta ma lee dhihi karo, da aa lee dhahaa. Da waa lagu faanaa. Cimri walbo oo igu darsoomo waa ku faanaa. Cimri walbo oo igu darsoomo, sanad walbo waa u dabaaldegaa da'deeda, sanad walbo waa u dabaaldegaa. Haddaa u malaysaan inaa isyaraynayo idi dhahayo aniga maxaa la dhahaa, yariisaan ahay, 15 jiraa ahay, hebelooba maba idin dhahayo. Xayaati, da'deeda rasmigana waxaa ogaanay TikTok kama ogaanaysa, dukaankayga iigu umaaw. Markaa reality ii aragtida waxaa ogaanay aniga inta aan jiro, laakiin meeshaa cid iska ogaan karta ma jirto.
Badani baad ma kusin yahay. Ilaaha maxaa dhahay kaa dhigi bini aadam mogta, ayagana bini aadam ka dhigay. War haddaa 100 sano jirta xataa cid wax ma ka bedeli karta niyo. Naag abgaala oo Ilaahay maxaa dhahay ka taxadiray oo boqortooye ah oo dukaankeed gadanayso oo sharaf leh oo ninkeeda maxaa dhahay yaa. Waraa fiiri, hal maree baranka sameeya, halkii mar maa kusoo kala jeesanaysiin.
Ah, bismillah, bababababa.
Weliga fiiri, Maariyo, weligeed baranka sameynaysa
Waxay ka hadashay dhan, codadka ay soo dhigtay bisaa sax ahay. Waxay ka hadashay oo dhan beenuu ahay, been caadiya iga abuurtay. Xitaa qabiilkeygii inay ay been ka sheegtay gaartay. Naa aniga naag Abgaal ismaanaa ahay weligay yawaay.
Anaa og, anaa og.
Naag Abgaal ismaanaa weligay qabiilkeyga walaa TikTok kama sheegin. Maxay tiri? Xaajigee dadku waa isku dabaali jiray se iigu sirmaanaan raba, ma fahanteen? Marka maxay tiri? Saawaa xaajigaa nafaqaas waxaas maaragtay waa iska jiliin. Ani naag Abgaal ismaana ahay. Kaaraan haddaa tagtid maaragtay, aabbahay caan oo ka yahay, hooyaday caanay ka tahay. Ya Kaaraan haddaa tagtid oo dhahda yaa yaqaana naagtaas, waaw aa lagu dhahaa, naagtaasaa anagaa dhalnaa lagu dhahaa. Naag Abgaal ismaana ah. Markay dhahaas shiiqaal waa shiiqaal, ma adaa iga dhigay? Qabiilaan ahayn maa iga dhigay? Inaan qabiilkeyga saxda ka hadla adaa igu kalifay. Inti itaqaan xitaa commentiga mar walba waxaa lagu soo qori jiray Maariye Abgaal waay. Laakiin saas teetaa aniga ma jecleen qabiil qabiil inaan ka hadlo, ma jecleen niine wallahi inaan isku mashquuliyo, maba jecleenba qabiil iyo weligay xataa calanka Hirshabelle uma dabaaldegin, laakiin kadib waa u dabaaldegaa, iyadaan igu kaliftay.
Bis waay, fiiri, adi gabadha maxay ku weysataa? Ma ninkaagay rabtaa? Ma adee dan kale kaa leedahay? Maxay rabtaa?
Waxay igu haysataa kuu sheegayaa. Gabadhan horta ani ma ka seenin, been ma sheegaayo, moogtahay? Ani gabadhaan ma ka seenin. Waxaa i baray oon ku bartay Fahadaan ku bartay, ee isku xaafad ahaayeen, ee Baraaba isla deganaayeen, mana isla dhalan, isku hooy isku aabana ma aha, laakiin dad diris ah oo heer Baraaba isla ahay ahaayeen. Marka asaga khaasatan Baraaba ka sukooba, asaga wuxuu ku bartay oo ku xishmeynaayay walaalkeed oo saaxiib la ahaay, walaalkeed iyo asaga saaxiib.
Okay, meeshaasuu ku xishmeynaya, si fiican, si fiican.
Because saaxiibkiis dhanay la dhalatay, soo maaha? Marka gabadhan Fahadaa ku bartay ani, way ii imaa jirtay iyadoo ila nooleen ee dukaanka iigu imaa jirtay. Laba qof oo isku fiicana aheen. Ani iyada waxay tahay ceebaheedii waxay tahay dhan maana ogeen. Maxaa lahaa, dukaanka iigu imaa jirtay, shactarooyin iyo xayeysiimin iyo waxbaa intaa iska duduubno aan TikTokgeega soo geli jiray. Galab walbo ii imaa jirtay, adi galab walba xataa may adi galba yaroo kooban oo ahay oo wax yar ah way ii imaa jirtay, madaxaan saari jiray, waa soo dhawey jiray, videoyaala isla duubi jirnay. Okay, aqoon uma leheen waxay tahay iyo wax kale aan aqoon uma leheen. Okay, gadaalka dambe waxaa dhacday gabadhan inaan gurigeyga keeno oo dukaankeyga shaqo ka siiyo, maadaama ay waa ay ii imaan jirta galab oon qof fiican aan umalee jirin, ma fahantay? Marka sidii aa gabadha ku keenay. Markaan keenay waxaan arkaya habeenka ugu horreeyey gabadhii oo maxaa la dukaanka markaan 2 sac, waa habeenka ugu horreeyey waaya, 2 sac anagoo dukaan ka imaanay. Khadka okay waa maaho. 2 sac anagoo dukaan ka imaanaa guriga imaana, way qubaysatay, way libisatay, way iscarfisay, waa baxday. Ani waaya maxaa qaldanaan ilaa qofka aqoon uma lihi, moogtahay? Ani meesi ila hadline, maxaa la Fahad wuxuu ku dhahday magaalkan aadaa xabadaa ii balasan, jaadaa soo cuni rabaa. Maariyana waa ka xishoonaa, Maariya balood balood ma ogolo, saasay dhahday. Maariya balood balood ma ogolee, waa ka xishoonaahee, niyow iga sii madadaali, ha i ciyo imaaw heyo dhah. Fahad wuu naxay asla naftigiisa gabadhan wuu yaaba markay sas u hadasho, ma isdhehaynin, because markay Baraaba joogto dadka Baraaba xaggooda sharafay ka lahayd, ma fahantay? Oo gabadhan Xamare imaada inay jirkeeda ka ganacsatan, Xamaray ka bilowday, dadkeeda lacagtay ku ganacsatay jirkeeda maaragtay ee dadkeeda u dirtaa. Markaasay leeyihiin haa gabadheena waa shaqaysaa, ma u maleeyaanba jirkeeda inay ka ganacsataba, lacagtiyaa loo diraa reerkeeda. Aqoon looma le reer Baraaba dhan naag fiicanaa loo maleeya, waa dhilo gumays ah oo dhilo dhilo kala jirin ah waay. Okay, aniga habeenkaasaa horta shakiya, waxaan dhahay gabadha intee aadaana? Fahadaa gooni ula hadlay because saa ku barta maaho.
Markaas waxaa dhahay, waaba yaabo wallaahi Maariyo, naagti waxayba idhahdaba saasaa jirto, mana umaleynayn ani saas. Markaas waxaan dhahay gurigeyga way ka baxay haan dhahay ani naag waxaan dhahay oo Ilaahay.
Okay, markaa ogaatay inay balwad u leedahay waxaa dhahday micnaha ma isoo gashay qof balwada laha iga tagto.
Oo haddana nin aaday waxaan dhahay hadeerta macsiya soo galay gurigii imaanay.
Sax.
Ani waxaan ku jiraa guri oo xalaal ahaan ku jiraa, guri xalaal ah aan ku jiraa. Waxaan diidaa inay xaaraanta intay guriga la soo gasho oo Allihii i abuuray iga caroodo ee gurigaygaba masiibo ku dhacdo, because qof zina qabo guriga markoo soo gala masiibaa ka dhacdo.
Sax waay.
Waxaan u baqay inay ani gurigayga masiibo ka dhacdo.
Beema fiiri, adoo marwo sharaf leh in qof tumanaayo gurigaaga oo maxalaa oo seexdaa qalad ee ma fahantay?
Marka ani habeenkii koow waa qayliyey bis. Markaas afahada waxaa dhahay waa saxanta oo dhahay sax waa gurigeena xalaasha eh aa wax naga gaaraaye, bal maxaa la dhahaa ii sheeg baleen iyo wax loo fikiro ee ha lagu bixiyo, ilaa qofki dhilaatay iga bax ma la dhihi kara, mogtahay? Hadalka macnaha yaro waa xishmeynaayo inaan si bareer u macnaha u maagaan diidaayo. Okay, gabadhi maxaa la dhahaa ii sheeg si aan ula hadlo waa waaye, si aan ula hadlo waa waaye, maanta la hadal, maanta la hadal, maanta la hadal, afkiyaaba Ilaahay dhabki siiyabo, because qofki wanaag uu kugula hadlooyaa, laakiin way wanaagsan tahay iyada, laakiin dhilo waaye, saa u hadlaa waaye.
Sax.
Ani markii dambe waxaan isdhahay, wallaahi waxaan isdhahay iyada way fiican tahay, laakiin dhilo waaye iyada tumatay soo galo saaxiibaaga intaa sabroos waa xishood 11 maalin camal ay ila joog, waa xishood, waa xishood.
Maariyo warkeena maa walaa.
Waxaan isdhahay maya, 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 intaa ka badan haddaa xishoodto gurigaa masiibaa ka dhacayso, naagtaan baxooso imaanayso guriga imaanay 9 saac, 11 saac habeenimo.
Fiiri fiiri, cidaad yaa waay marka Mario adi ciddaa waaba la yaqaanaaye, iida cidaad yaa waay marka?
Yaa?
Iid cidaad yaa waaye?
Cidaada ma aqaano wallahi, ma aqaan. Naagtaya tahay adaa taqaani walaaloowe, ma aqaano dhaha ani Baraaw ma dhaafsii kari. Faad asagana heere qabiil maa reer Baraaw inaan Baraaw isla deganeen bis ee saaxiibkay la dhalata bis le Asharaaf sharaf ee leedahay taas, asharaaf ma ay dhaafte.
Sharaafna taan jeclahay.
Marka walaa anaga qabiilkeeda ma naqaano kale, waa dad iska lafgaab eh, ma fahantay?
Asharaaf sharaf ay leeyihiin.
Dad iska lafgaab eh waa ocdahan meelahaas iska joog joogo waaye, ma fahantay?
Fiiri Maarioy, Maarioy, fiiri maanta, fiiriya adaa qof caani mogtahay, dukaanaa haysataa, gabadhaa dee xataa ee kuugu xumaatay micnaha ha soo qaqayliso ina u gaabaysaa kaaga fiicanbo uwa micnaha u gaabibo waxba micnaha intaas buubuuniskaasay rabtaa, ma fahanti? Waxaa qiimo leen ka soo ka dhigto haa caanime rabtaa, ma fahanti?
Caanimada rabtaa.
Waxaa qiimo leen haba ka dhigi micnaha maadaama fiir maanta adaa caana adaa dadka kugu soo wada aadayaan mogtahay, because iyada caan ma ahan, ma fahantaa? Laba qofood haddii is dagaalaan qofkii caana la soo aadaa.
Maanta kun leeba haysataba, kun lee haysato maanta wax yar intay qolka soo hadashay, qolka Amiire ka soo hadashay, kastoo follow heshay, ma fahantay?
Sax.
Qolka Amiire ee wax yaroo follow ka heshay, wax yaroo garab ay ka heshay, followgaas yaraa dadweynaha soo siiya. Maa iyada baba followba ma qabto, caanna ma aha, followna ma qabto. Saastee taasaana waxaa ah maaragtay inay Maariyo codkeeda soo qaadato ee dhahdo ninkeeda u oysi iyo Maariyo maxaa la dhahaa ii sheeg duq waaye iyo waxaasoo dhan qaraaraa ka keenay nolosheeda quruxda
Ana wallahi ma aqaani gabadhaas, ma aqaani, ma fahanteen? War fiiri, adig gabar haba soo dhawaysan walaale, fiir dukaankaa waa ku filan tahay.
ma soo dhawaysanayo, masiiba alaa kulli naagtaan tan shaqaale ii ah, naag saaxiib ma liihi wallaahi.
Hasoo fiiri gabar meesha ku badato shaydaan le ku jiro.
Tan shaqaale ii ah, laakiin naag dambe oo shaqaale aan gurigeyga maba keenayo.
Ah, sax waaye.
Walaa tii dukaan ka shaqaynaysa mataa gurigeeda aada dukaankay soo
Mida kale fiiri,
Sidoo garab la sameeyo.
shaqo
ana qofka soo mar soo daawanaya moogtaa, mar dhow adigaa lagu falanqeynaaye, walahi ma qabsan be because aan fiiri because waxaa u qabsan waaye, fiiri waxaa u qabsan waaye gabar in adeerteeya qol lagu jiijiidanayo inaa dhex galo qalad ay igu tahay, ma fahantay?
Toban saac waaya 10 saac 10 saac Shukran xayaati.
Waa daawanayay bis. Hadda markaa leefkaaga soo kortay, ani leefaa soo galay, wax yaraa rabaa inaadeen inaa kaala hadlo oo weliba fiiriya oo micnaha dadka social media joogo seenan maxaa leeyahay qalad ay kaaga fahmin. In adeer adaa qaldan, micnaha iyadaa kaa qaldan oo waa lagu dulmiyey, ma fahmaysaa? Haddayse qaldaneen because adaa gurigaa kuu imaata, ceeshkaaga cuntay maanta, iyadoo ceeshkaaga cuntay inay meel kuusoo fadhiisatay ku aflagaadayso qaladay ku taa, okay?
Iyada codad aan walaalnimo iyo wanaag codadaan ugu diray waxay ka dhigtaba inay isoo qarxisaba.
Ha, edabtaro waa waxaas, ma fahantay?
Naag ninkeedu waa isma ceeb, maxaa Fahad ugu ooy waaye? Alla Fahad nin loo ooyo waa nin xun, uma ooynin. Aniga waxay ugu caynayaan naag tirfi ninka way u ooysay, Fahad ay u ooysay. Fahad waa u ooynaa, habeenaa u ooynaa, maalinaa u ooynaa. Haddoo iga tag inta cimriga ka dhiman xabadaan halkaas iska gelinaa, halkaas maaragta intaa xabad soo qaato.
Ah, u sheeg. Ah, ma laga fiir anaga ma dumaashiganka ma maarano, waa jecelnaan, ma fahmaysaan? Waa u dhimanaynaa, waan u noolaanaynaa. Mida kale qoyskan isjecelka dhexbaxa walaalayaalo. Aniga gabadhaas Maarin laa waa dumaashiday, marna waa ina adeertay. Fahadne wallaahi oo bila oo talaa maanta dee isku dhacaan dhexdhexaad lay ka noqon karaahe, qolka ma soo furo karo.
Dhexdhexaa inaa isku heshiisiiyo mooyaane, wallahi dhexdhexaad laga noqon karaa.
Maalintaa ooynaysaa wallaahi ku bartay inaad dhexdhexaad tahay oo cidna u hiilinaynin oo isla kaa jeceshahay, maalintaasaa ku ogaadabo.
War fiiri, bismillah, war loofa idinku waa, wallah waa idin jeclahay, cadowgiinana mi infahanta qof dad badan oo cadowgiina eh waa jiraa ku dhaha, iska ilaali.
Sax.
Fahantay?
Way jiraan, way jiraan, been ma aha niine, laakiin ani waxay ceebe iiga dhigtay, ceeb lama dhaho. Ha in yar oo xataa ani saameyn, in yar oo xataa saameyn igu yeelata ma jirtaa.
Mara dhehaysa arkay dukaanka aad maxaa leeyahay, dukaana hooyaday lahayd, dukaan hadee hooyadaa leedahay, dukaan ismaaleed maxaa ku dhex keenay?
Ma aragtay?
Ah, Hooyadaa lahayd, hooyadaa maa dukaankeeda Kaaga baangarabe.
Hooyad goorma noqotay? Hooyad goorma noqotay? Hooyad maaha nin, hooyad maaha.
Eedadeed waaye.
Wax maleero isku yihiin.
Maxay meeshu dhehaysa marka? Hooyada maxay u dhehaysa marka?
Hataa dukaanka iid malaabe.
Iyadaaba reerkaas iskala nooleedba, eedadeed oo koraad ee iskala nooleedaa dukaan shoobina laheed.
Aabeed waa dhinta Hooyad oo soo burusi.
Teeda kale. Ah.
Ani fiiri, anaa iska soo qaadaa. Maanta Maariya u imaaday, micnaha wadankeyga meesha degnaa ma joogi. Maariya u imaaday, jiifaa kasoo doontay, dukaankeedaa rabaa inaa u gado daawooyina u qasqasooya. Beri haddaa isku xumaano saaxib dhexdooda ma dhexgelaayo oo ninkeedii iyo maxallaa wixii ka dhexeeyey, barankii ka dhexeeyey, wixii dhexdooda maxaa igelinaa? Waa isdagaalamo, meeshiyaa ugu haraa. Sababtaa loo qaraara maxaa waaye? Wallahi way qaldantaa gabadhaas, iida ciddaan soo dhex gashay, maantana iida caytamooso.
Iyadaa caytamo. Teeda kale, codadkii ay soo qarxisa dhan codad waxaa waaye oo aan ninkayga u ooynaayo, hooyaday macaynoo dhashay iyo nin hanti soo qabo baba baba.
Uu ku egyaa walaa quruxloo waaye.
Haa, marka ka dhamaado, wallahi haddoo idinka qaba lahaayaan ku dhahay, waa idin wasaha idin dhihi lahaa hooyaday iyo
Difaacaya aan dhowaa, waa kaasa. Walaalow, walaalayaalow, cunugaas ha laga leexdo, ma fahmaysaan? Hooyadiis Maari waaye. Mida kale, wiil oo maxaa lahaye Abgaal Cismaan ee waaye.
Ee ummadda waa ilaa dhahe, maxaa qaldanee caawo? Reer Baraawo sixir maa igu samayseen? Gooyaasiinka inaan badsado waa walaale.
Maariyo, isdejin, gabar sharaf lahaa tahay, qiimo badan, maxaa
Ka dhamaado.
Oo maanta da'deedana ku faanaysaa taa, cid wax kaa bedelayso ma jirto, cid wax ku dhehayso ma jirto, ma fahmaysaa? Meel kaloo lagaa soo weerar markaa la waayo cunug. Marka kalaan dheereeyaa ku dhiilaa ina adeer madaxaa noo saarantaa, boqoradaa tahay.
Soo fadhiisinaa ani cunugeygaan leefka soo fadhiisinaa, beenta ay cunugeyga ka abuuraysa iska dayso.
Usoo fadhiisi, isla beri usoo fadhiisi.
Hooyadii cunugeedana dunida wax kastoo imaado maba la kala goy karabo. Maxaa qaldan, sistrey? Ya kaas anaa dhala boqoloogaas, ma aragtay? Anaa dhala, Ilaah ii deysta, alxamdulilah. Da'da aa ku sheegtana Ilaaha ii gaarsiiyo. Niinay cunugeyga anaa ku baraayo dukaanka imaa. Waxay ahaatay da'da ee ku sheegtay hadduu jiro imaa dukaanka. 25 sano ay dhahday, 25 sano Ilaaha ii gaarsiiyo.
Lama jiro, waa fiiriya wallaahi.
Dhalashadiisa aan hayaa, 25 sano Allah ii gaarsiiyo. Abaay, waaba ku faani lahaa cunugeyga 25 sano ii jiro markii aan gaaro, waa ku faanaaba. Da'daas Allah gaarsiiyo.